Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula kulmay toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo musharaxiinta xisbiga Kulmiya ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayey buugga siyaasadda xisbiga Kulmiye ee 5ta sane ee soo socota hadduu xisbigu ku guulaysto doorashada dalka ka qabsoomi doonta. Shil baabuur oo ka dhacay dowga degmada Sheekh ayaa waxaa ku dhintay hal qof, Allaha u naxariistay, halka 14 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo dhaawacaasi lagu daweynayo dhakhtarka degmada Sheekh. Sidoo kale baabuurka shilkaasi gale ayaa ahaa bas nooca rakaabka qaada oo u soo jeeday dhanka iyo caasimadda Hargeysa. Waftigii ballaadhnaa ee wasiirada ahaa ee hogaaminayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo madaxtooyada ayaa kulan ballaadhan oo casho sharaf ah ay ugu sameeyeen ganacsatada dalkaasi Sacuudigu waddankaasi Sacuudiga. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga uu weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ayaa soo xidhay kulan howleed lagaga hadlayey sidii loo joojin lahaa dhibaatooyinka loo geysto duurjoogta Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula kulmay toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay toddobada xubneed ee uu ka kooban yahay komishanka doorashooyinka qaranku. Komishanku waxay madaxweynaha warbixin faahfaahsan ka siiyeen habsami u socodka howlihii diiwaangelinta, kaarqaadashada iyo u diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada ee dhacaysa 13-ka bisha 11aad ee sanadani aynu ku jirnay ee 2017. Komishanku waxay madaxweynaha si mug iyo miisaan leh uga mahadnaqeen sida hagar la-aanta ee xukuumaddiisu hiil iyo hoor dhaqaalaba ula garab istaagan tahay howlaha baaxadda leh ee komishanka doorashooyinka qaranku ummadda u hayaan. Sidoo kalena waxay madaxweynaha u sheegeen inay iyaga komishan ahaan ka go-an tahay inay idamka alle doorashada madaxtooyada ku qabsoomto xilligii loogu talagalay ee 13-ka bisha 11aad. Komishanka doorashooyinka qaranku waxay xisbiyada tartamaya ugu baaqeen inay musharaxiintooda ku soo gudbiyaan muddo 45 cisho ka hor maalinta loo qoondeeyey doorashada. Madaxweynaha waxaa kulankani ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada iyo xoogayaha gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasina waxauu kusoo gabagaboobay guul iyo is-afgarad, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhiirigeliyey hawsha qaran ee hayaan, allana uga baryey inuu ku asturo una dhib yareeyo qabsoomidda doorashada ay gacanta ku hayaan inay u qabtaan. Allah mahadle. Xuseen Aadan Ciga Deyr, afhayeenka madaxtooyada, ayaa ku saxeexan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo musharaxiinta xisbiga Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee 5ta sane ee soo socota haddii doorashada dalka uu ku guulaysto.
Munaasabadan lagu daahfurayey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiya uu ku hagi doono qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sannadood ee soo socda haddii uu talada qaranka ku guulaysto, waxa uu ka koobnaa toddoba tiir dhexaad oo bulshada u jeexi doona horumar baaxad leh, iyadoo madashaana lagu soo bandhigay qodobada uu ka kooban yahay barnaamij siyaasadeedkan. Waxaana madashan ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka sare ee xisbiga, xubno ka mida golaha wasiirada, diblomaasiyiin, aqoon-yahan, qurbajoog, haween, dhallinyaro, madax dhaqameed iyo badi labeynta bulshada Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, xogayaha guud ee xisbiga Xasan Siciid Yuusuf, suldaanka guud ee Somaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi iyo suxufi Yunis Cali Nuur.
Xubno ku hadlayay magacyada dhallinyarada iyo haweenka Somaliland oo goobtaa ka hadlay ayaa tilmaam buuran ka bixiyey waxyaabaha ka qabsoomay ballanqaadkii buugga ololaha xisbiga Kulmiye ee doorashadii 2010-kii, iyagoo sheegay in shacbiga Somaliland ay diyaar u yihiin inay mar kale doortaan xisbiga Kulmiye si uu qaranka horumar intaa uga sii badan u gaadhsiiyo.
Barnaamijkan cusub ee xisbiga Kulmiye mid madiya maaha, mid guri yagleele deganna maaha, mid guri cas deganna maaha. Barnaamijkani wuxuu degan yahay guri qadiima oo la soo jirrabay, oo fardihiisa la soo fuulay, oo barnaamijkiisa la soo diyaariyey. Waxa uu dhaxlayaa waayo aragnimo siyaasadeed, waxa uu dhaxlayaa waayo aragnimo maamul, waxa uu dhaxlayaa waayo aragnimo madaxweyne. Barnaamijkan waxaa loo qorsheeyey inuu ka koobnaado 7 tiir. Waa 7 lafdhabar ama waa 7 tiir oo fasiraya, israacraacinaya qaabka iyo nidaamka dowladeed, barnaamijyada arrimaha bulsho, kuwa ammaan, kuwa nabadgeliyo, kuwa arrimaha gaashaandhigga iyo difaaca iyo nabadgelyada. Xisbiga Kulmiye kaaynu maanta daafuraynaa iyo kani midna maaha oo doroska waxaan la yidhaahdo golokafuulka ku yimiye, waa barnaamij aasaaskiisa iyo budhigiisa iyo tiirdhexaadkiisuu yahay falsafadda, mabaadi'da, istaraatiijiyada xisbigu uu leeyahay ee uu ka duulayo.
Barnaamijkani waxa uu weelaynayaa wixii wanaagsanaa ee hore inoogu soo qabsoomay. Dhanka kalena waa barnaamij maali doona waayo aragnimadii uu xisbigu dhiteeyey muddadii uu xisbigu xaakimka ahaa ee uu talada dalka haysay xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo mudane madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Ilaahay cimrigiisa ha raajo.
Waxaan leeyahay doorashada dadku iskuma jiro. Markii hore aanu xisbina ma ahayn, laakiin saaka waxaan leeyahay xisbigan waan taageerayaa, waana la shaqaynaya, waayo barnaamijkan uu soo dhigay waa barnaamij aad iyo aad looga soo shaqeeyo, qurux badan. Buuggan iyo barnaamijkiisa aad buu u qurux badan yahay, aadna waa u fiican yahay.
Hambalyeynaya xisbigan maanta aanu fadhino barnaamij siyaasadeedkiisa Kulmiye. Wuxuu marayaa guddoomiyihii labaad buu marayaa, musharaxii labaad buu marayaa. Waa in sidaa loo sii kobciyaa. Sharaftaa iyo hambalyada waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta xisbiyada waxaa looga baahan yahay oo aynu u samaysannay in ay political programkooda sidan maantoo kale soo bandhigaan. Looma baahna kanley iyo keerley, looma baahna. Waxaan ku farxad weyn bay ii tahay, sharaf weynna waa ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo oo ah maalin taariikhiya.
Waxaa ku yaalla barnaamij runtii aad arkaysa in aad looga soo shaqeeyey oo 7 tiir oo ka mida tiireerka ugu waaweyn ee aasaasiga ah ee isbeddel mujtamac hadduu samaynayo loo baahan yahay in loo horumariyo ayaa ku yaalla.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ka duulayaa istaraatiijiyo ku salaysan one nation, one rule, oo uu macnaheedu yahay qaran iyo sharci oo noqonaysa sinaan iyo cadaalad.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, Somaliland ha jirto, Somaliland ha joogto. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye wuu xusbiyada kala dheerayahay. Siiraanyuu dheer yahay, Siiraanyo oo mustambeeda ayuu dheer yahay, lama gaari karo. Waxaan leeyahay Kulmiye la gaari maayo ayaan la go'in, Kulmiye la gaari maayo ayaan la go'in baan.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dheeraaday taariikhda maguurtada ah ee madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ku leeyahay shacbigiisa.
Isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ballan qaaday in buug siyaasadeedkan xisbigu uu soo bandhigay ay u fulin doonaan sida ugu habboon.
Naqaynaa oo u ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, oo muddo ka badan 40 sannadood naftiisa iyo xooggiisiiba u huray sidii uu u dhis lahaa qaranka Somaliland ee uu dalkiisa horumar gaadhsiin lahaa. Qarankiisuna abaal buu u hayaa, ummadda Somaliland abaalka ayay og tahay. Murashaxaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dadaal xoog loo galno in barnaamijka qoraalka laga dhigo wax la fuliyey oo practical ah ee aanu noqonin waraaq meel taalla. Waxaanu ku dadaalaynaa oo murashaxaan aanu raaci doonaa qodobada Silaayo aanu kaga dayan doona. Waxaa ka mid ah, dadka murashaxaa qaarkood madaxnimada waxay u doontaan magac ku hel, mansab ku hel, awood ku hel ama maalba ku hel. Waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu madaxnimada u doonaynaa intaa midna ma aha. Waxaanu ku soconnaa aragtidii 30-ka sano lagu soo socday ee halganka lahayd, ee ahayd dalkaaga wax u tar oo dalkaaga wax u dhis oo taariikh ka tag ayaan ku gelayaa barnaamijka.
Marka waxaynu u baahannahay dadka maskaxdooda inaynu u soo jeedinno is-aaminaad iyo wax wada qabsi iyo wax isku darsi. Dhisi kari mayna dhaqaale, falsafad kasta iyo caqli kasta oo laynoo keeno, haddaanu dadku is-aaminaynin oonu wax isku darsanaynin, oo ka Ceerigaaba jooga iyo ka Boorama jooga aanay shuraakoobayn, oo ka Badhan jooga iyo ka Saylac jooga aanay wax wada yeelanayn iyagoo Somalilaanda oo sharciga wada wadaagaya. Markaa maalqabeenka cashuurta u badan waa ina bixiya si dalka hore loogu mariyo iyagoo ogol. Waxaa loo baahan yahay xukuumadda la dhisi doono ee qaadaysa tay tahayba inay cashuurta ay qaaday la ogaado inaan la cunin, oon ina yaro koraanay boobin, oon wasiir boobin, oo aan musuq maasuq dhicin. Waa inay dowladda iyo xukuumadda joogtaa hubisaa in hantida ummaddu ay gacan aamina gasho. Xisbiga Kulmiye wuxuu dheeryahay xisbiyada kale 15 sano waayaaraya oo mucaarid soo ahaa oo muxaafid soo ahaa oo labada wuxuu qabta la arkay. Xisbigu wuxuu leeyahay guardian. Guardian waxa weeye waalid ilaaliya oo ka qabta qaladka. Saa aasaasihii baa xagga dambe ka taagan oo waxay qaldaan saxaya. Xisbiyada kale ma laha ka. Saddexda murashax madaxweyne oo labada murashaxee kaleba, Cabdiraxmaan iyo Faysalba, waa niman odayaala oo muddo kara oo qiimo leh. Waxaan dheerahay iyagu waxay iga badiyaan Finland iyo Ruushka, anna waxaan dheer oon ka badiyaa tuulayaasha, geela, lo'da, miyiga iyo magaalada iyo dalka wixii ka soo dhacay. Odhan mayno sida dadka qaar ka yidhaahdo weligay xabad maan ridin, askarina ma ihi, murashaxna waan doonaya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo aan mar labaad mahadnaqayaa haweenweynaha Somaliland oo dhan guud ahaan, xisbigay doonayaan ba ha ahaadee, habla muddo kara oo hawl badan dalka u qabta oo maanta mas-uuliyad badan haya weeye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa dul istaagay waxyaabaha dhaxalgalka noqday ee xukuumaddiisu ay ka suurtogelisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland intii xukuumadda uu gadhwadeenka ka yey ay hoggaanka qaranka haysay.
Mudanayaal iyo marwooyin, shaki kuma jiro oo waa laga wada dheragsan yahay in muddaxulaadkii koowaad ee xisbiga Kulmiye wax weyn ka qabtay horumarka iyo dhismaha dalka. Waxaanu suurtogelinay horumarka ballaadhan ee dhinacyo badan leh oo la taaban karo. Isbeddelkan wuxuu ka tarjumayaa ballanqaadyadii uu xisbiga Kulmiye la galay bulshada xilligii uu jiray ururaha doorashooyinka. Sidoo kale, xukuumadda galwanaagga ka ahayd waxaa kor u qaaday isku kalsoonida, waxwadaqabsiga, rajada, filashada iyo diilada shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba. Horumarka iyo waxqabadka ee xukuumadda Kulmiye dalka ku hirgelisay muddaxilaadkii koowaad waxaa laga dheehan karaa dhammaan gobollada dalka oo idil, mintuulo, degmo, gobol ilaa caasimadda. Dhowaanna waxaa shacabka Somaliland u soo bandhigi doonaa warbixin dhammaystiran.
Iyo diiwaan kooban koobsanaysa dhammaanba waxqabadkii xukuumadda Kulmiye muddadii talada dalka haysay. Sanadkii 2002-dii, 23-kii May, aniga iyo xubno kooban waxaanu abaabulnay, isla markaana dibadda ugu taagnay, didibada u taagnay xisbiga Kulmiye oo ah bahweynta iyo bulshada Somaliland ka midoobeen. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii aan asaasay, waana xisbigii madaxweynaha laga doortay. Sidaa darteed, si uu barnaamijka iyo waxqabadkii u dhammaystirno, waxaanu dhammaanteen u howlgeli doonaa siduu xisbiga maar labaad ugu guulaysan lahaa talada dalka. Anigoo ka madaxweyne ahaan, waxay ka go'an inaan dalka ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo inagu dhacdo hannaan dimuqraadi ah iyo calafka iyo kii calafka siiyana loo hambalyeeyo. Waxaan ummaddeeda ugu bayaaminayaa inaan ahay odo qaran oo dalka iyo dalkaba ay mas'uuliyad culisi ka saaran tahay. Sidaa darteed, xisbiyada uu loolanku ka dhexeeyo ee ku kalsoonaadaan xeerka iyo dastuurka qareenkeenna iyo komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaan aaminsanahay in aqoonta, waayo aragnimada siyaasadeed, sumcadda iyo miisaanka uu hogaamiye waliba leeyahay ay door weyn ka ciyaari karaan kasbashada quluubta iyo maanka ummaddiisa, iyo weliba kalsoonida iyo ixtiraamka uu ka heli karo beesha caalamka. Haddaba, anigu qof ahaan, aqoonta iyo waayo aragnimada aan u leedahay guddoomiyaha ahna murashax xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaan si kalsooni leh u odhan karaa inuu yahay murashax waayo araga oo leh tayo hogaaminimo oo magac, maamuus iyo miisaanba ku leh gobolka Geeska Afrika. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay inuu yahay hogaamiye ummadda Somaliland isku wadi kara, halkaana ka sii ambaqaadi kara hogaaminta qarannimada Somaliland iyo himilada xisbiga Kulmiye iyo horumarka uu dalkeenu u baahan yahay. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waa mas'uul waayo araga oo aan muddo 15 sannadood ah aanu ka soo wada shaqaynaynay xisbiga iyo xukuumaddaba. Wuxuu mas'uul aada uga fahansan waa mas'uul aada uga fahansan haybta dowladnimo iyo himilada uu qarankeenu leeyahay. Mudanayaal iyo marwooye, waxaa la mahadii ah in nabadda, xasiloonida, deganaanshaha iyo kala dambeynta ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku nooloonayaan aanay dayn inoogu ahayn, dalkeennana aynanu rahmanayn, balse ay tahay mid ku timid dadaalka, kartida iyo isku kalsoonida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shil baabuur oo ka dhacay dowga degmada Sheekh ayaa waxaa ku dhintay hal qof, Allaha u naxariistay, halka 14 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo dhaawacaasi lagu daweynayo dhakhtarka degmada Sheekh. Sidoo kale baabuurka shilkaasi gale ayaa ahaa bas nooca rakaabka qaada oo u soo jeeday dhanka iyo caasimadda Hargeysa.
Waxaa baara 11-kii subaxnimo saaka ku dhacay dowga degmada Sheekh gaadhi bas ah oo ay leedahay shirkadda Bari iyo Galbeed, soo sababay dhimashada hal ruux iyo 14 qof oo dhaawaca, iyadoo dadkii dhaawaca ahaa la keenay cisbitaalka guud ee degmada Sheekh, kuwii qaar dhaawac culus ahaana loo qaaday gobolka Togdheer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu ay ahayd bishii sagaalaad 12-keedii 2017, waxaa ku dhacay buurta Sheekh dawga gaadhi rakaaba oo ay leedahay shirkadda Bariga Galbeed. Gaadhigaasoo sida naloo sheegay ilaa dhowr iyo 40 qof siday. Gaadhigii markuu dhacay dhowr iyo toban qof ayaa wax ku noqday. Annaga 12 qof ayaa cusbitaalka naloogu keenay. 12-kii mid waa dhintay, 11-kii kale cusbitaalka lagu daweeyey, al-aankana ay baryaalaan. Kuwii cuslaa iyaga waanu diray oo qaar Hargeysa aanu u diray iyo Burcaba.
Marka intii kale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad bay u fiican yihiin.
Way badan yihiin mayaamahan dhimashada, waliba baad u badanta. Marka waliba dawga iyo waxa weeye darawalta qaarna dee baabuurka way fooleynaya ama markay isdhahaan geerka bedel dawga dhexdiisa ayaa dhibaatadan oo dhan keenaya.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Wafdigii ballaadhnaa ee ahaa wasiirada ay hogaaminayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo madaxtooyada ayaa kulan ballaadhan oo casho sharaf ah ay u sameeyeen qaar ka mid ah ganacsatada dalka Sacuudiga ee ka ganacsada xoolaha nool.
Ganacsadaha caanka ee Caadil Maxamed Al Xarbi oo ah tijaar u dhashay dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana ka ganacsado dhoofka xoolaha, oo muddo ka badan 25 sano ku xidhnaa ganacsatada reer Somaliland ee ka ganacsata dhoofka xoolaha, ayaa munaasabad casho sharafa ku maamuusay wafdigii wasiirada Somaliland ee toddobaadyadan ku sugnaa dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana ku joogay martiqaadka rasmiga ah wasiirada Somaliland ee ku sugan dalkani Sacuudiga. Iyadoo uu kulankani ahaa miduu ku wehelinaya u qaabilsanaha Somaliland arrimaha samafalka, ganacsiga iyo xajka, Cabdulaahi Aadan Wadaadiid, oo isagoo kulankani soo qabanqaabiyay islamarkaana ah isku xidhka Somaliland iyo tijaarta dalkani Sacuudi Carabiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. احنا نتشرف ونشكر على أخونا عادل الحربي في هذه المناسبة القيمة التي عزم بها مجموعة من الوزراء من الصومال بقيادة وزير الرئاسة وأيضا وزير الخارجية ووزير الداخلية، وزير التربية والتعليم العالي، ووزير الأوقاف خليل عبد الله المتحدث الآن. فنتمنى للعمل والتجارة المواشي بأرض الصومال أن تستمر وأن تكون مباركة إن شاء الله بأيديكم وأيدي أصدقائكم الآخرين. وأيضا نشكر جميع الحضور نيابة عن أخوتنا الوفد، ونقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.
وميناء بربرة هي التي أهم الميناء التي تسلم المواشي الصومالية. وثاني الأمر التي نود أن نشير هي علينا أن نركز الصحة المواشي، خاصة الإجراءات الصحوية في المحاجر، وبعضكم يصدرون المحاجر وبعضكم لا يملكون المحاجر. وكحكومة نتعهد أن نركز بإجراءات الصحية في المحاجر.
La kulannay casuumadan quruxda badan leh intay xooluhu ay khuseeyaan amba ay ka dhexeyn ay ka mid yihiin labadaba sidee wadan reer Somaliland amba Soomaalida guud ahaanbaba. Xooluhu waa beertayada, waa warshadeeda, waa batroolkayaga. Inta ka shaqaysa xoolaha amba ka ganacsata amba dhaqataa way nooga duwan yihiin dadka intiisa kale, oo waxa weeye waa dad ka shaqeeya arrimo saameeya nolosheeda.
أي واحد، أي شخص يتعاون معنا ويشتغل موضوع المواشي أقرب للثانية، لأن نحن نفس الهدف ونفس الطريق ونتعاون أكثر وأكثر.
Waxaanu jeclay kulanka kulankeena nagu xiga inuu Berbera ahaado.
نحن نتمنى الاجتماع بعض.
Alxamdulilah, muddadii aan joognay
Aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa wasiirka Somaliland ee Sacuudiga yimid shantoodaba. Aad baan halkan ugu soo dhaweynay, waxyaalo badanna way kala kulmeen. Insha Allah way dadaali doonaan. Aad iyo aadna ugu mahadsan.
Iyadoo uu ganacsade Caadil Al Xarbi u sharaxay muddooyinkii uu ka shaqaynayay islamarkaana uu ka ganacsanayay dhoofka xoolaha kasoo dhoofo dekada magaalada Berbera iyo xidhiidhka u dhexeeya Somaliland Iyo tijaarta Carabta ee ka ganacsata dhoofka xoolaha islamarkaana u dhalatay dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo ku ammaanay in ganacsatada reer Somaliland ee muddada intaa leeg uu ku xidhnaa ay yihiin qaar uu aada uga mahad celinayo muddadii ay soo wada shaqaynayeen, isagoo sidoo kale ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ka shaqayso isku xidhka ganacsatada reer Somaliland iyo ganacsatada u dhalatay dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya si kor loogu qaado xidhiidhka ganacsi ee Somaliland iyo tijaarta dalkani Sacuudi Carabiya. Sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda, madaxtooyada, diinta iyo uqaafta iyo arrimaha gudaha ayaa uga mahad celiyey tijaartan u dhalatay dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo muddooyinkii ugu dambeeyey u sameynaya casuumado rasmi ah, islamarkaana kaga codsanayay in xidhiidhka Somaliland iyo dalkani Sacuudi Carabiya kor loo qaado, islamarkaana la dardargeliyo sidii ay xoolaha Somaliland ugu imaan lahaayeen si joogta ah dalkani Sacuudiga, iyagoo xukuumadda Somaliland dhankeeda ballan qaaday inay xoojin doonto xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo tijaarta dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee danaynayso inay ka ganacsato dhoofka xoolaha ee kasoo dhoofo dekada caalamiga ee magaalada Berbera, islamarkaana u ballan qaaday inay tayada caafimaadka xoolaha Somaliland ay mar walba ka go-an tahay xukuumad ahaan in la ilaaliyo, islamarkaana xoolaha Somaliland ee laga soo dhoofinayo dekada magaalada Berbera ay ahaadaan qaar caafimaad ahaan iyo tay ahaanba laysku halayn karo. Ugu dambeyntii ganacsade Caadil Alxarbi ayaa uga mahad celiyey munaasabadan casha sharafta ah sidii ay uga aqbaleen. Si kastaba ha ahaatee, tijaarta dalkani Sacuudiga ee ka ganacsato dhoofka xoolaha islamarkaana sida tooska ugu xidhan dekada magaalada Berbera ayaa labadii cisho ee ugu dambeysay casuumada sharafeed ku maamuusayeen waftiga wasiirada Somaliland ee ku sugan magaalada Jidda ee dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cabdirasaaq Isaaq Ducaale iyo Mustafa Yuusuf Cabaade, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Jidda ee dalkan.
Wararka ay noo soo dirayaan wariyaasheeda kala duwan ee ku sugan gobolada iyo degmooyinka dalkuna waxaa ka mid ah.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiiru dowlayaasha wasaaradaha amniga iyo ganacsiga uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen iyaga oo ku sugan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera waxa ay sheegeen inay soo afjireen khilaafkii u dhexeeyey ganacsatada dekadda isticmaasha iyo sharikadda DP World ee maamusha dekadda Berbera oo baryahan dambe isku maandhaafsanaa amara cusub oo sharikadaasi ay ku soo rogtay nidaamka dekadda loo gelayo iyo ganacsatada qudhooda oo ka cabanayay arrimo la xidhan dhinaca adeega dekadda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wafdigana noogu yimiday howlihii dekedda ee arrimihii ganacsatadii DP dhex maray. Arrintaa waxaan u sheegaynaa shacbiga Somaliland ama dadweynaha kale ee saxaafadda naga dhegaysanaya, ganacsatadu waa ganacsatadii Somaliland, waa lafdhabartii Somaliland, waa ganacsatadeedii. Maalgelin baa la keenay waddanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay tiirkaasoo adkaa, tiirkii ugu adkaa ahaa in dowladaha caalamku maalgelin Somaliland ku sameeyaan. Waa tiirkii ugu fiicnaa ee waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeedada safarkeeduna wuxuu daaranaa inaanu soo xaqiijino, hubino geedi socodka iyo hanaanka horumarsanay dekeda caalamiga ee Berbera sida ay u soconayso, iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyey soo yare ifbaxayeen cabashooyin ka imanayay ganacsatada dekeda Berbera ku xidhan ee adeega ay dekedu siiso. Annagoo ka duulayna siyaasadda hufan ee madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaana fulinayna waajibaadkii shaqo noo soo igmaday ee arrinta dekedii ganacsatada ku saabsanayd.
Ninka yidhi commission ma jiro oo maxkamad ma jirto, fulin ma jirto, golayaashii qarankuna ma jiraan, ninka yidhi nin dalkii dumay ka dhigay, nin dhammaanba dafiray constitutionkii jiray iyo qarannimadii jirtay iyo dowladnimadii jirtay ka dhigay. Waxaan leeyahay af Soomaaliga caynkaas waa kiis buu galay, waa qaran dumis, tallaabo in laga qaadan uu habboon yahay. Sidaasee dulqaadka ay dowladda sida ay muujinayso ayuu maanta halkaa ku joogaa iyo odaytinimada. Waxaan leeyahay hala ilaaliyo qaranka. Afka caynkaas haddii lagu wada hadlo la eegan maayo, tallaabo laga qaadan doonaa cid kasta taytalkay doontaa sidato.
Anigu haddii aan gudoomiyihii guddigan ahaa, waxaan halka kusoo koobaya arrintii muxuu ahaa aan u nimid, madaxweynuhu noo soo igmaday, siday usoo afjarantay waktiga muxuu ahaa, wakti badanna aanay nagu qaadan. Run ahaantii, haddii aanu ganacsato is aragnay La galay munaaqasho, haddii aanu maamulka dekedda oo DP World aanu gaar isku aragnay, haddii muxuu ahaa maamulka dekadaha oo muxuu ahaa maareeye ku-xigeenku uu mas-uul ka yahay hadda aan muxuu ahaa is aragnay, haddii aanu intiiba kulminay wixii muxuu ahaa waxaanu u aragnay wax aan muxuu ahaa la xalili karayo, si fiican muxuu ahaa noogu dhammaaday, laakiin aan muxuu ahaa dadka qaarkii ay muxuu ahaa qalqaloocinayeen ama ay wax ka dhex doonayeen. Waxaan u sheegaynaa muxuu ahaa shacbiga Somaliland iyo cid kasta oo muxuu ahaa arrintan wax ka dhex doonaysayba arrintaasi inay usoo afjarantay si wanaagsan. Hadda kabacdina muxuu ahaa dekeda hawsheedii shalay iyo maanta iyo wixii imika ka dambeeyaba inay si habsamiya u soconayso.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda deegaanka uu weheliyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo xadhay kulan lagaga hadlayey sidii loo joojin lahaa dhibaatooyinka lagu haya duurjoogta dalkani Somaliland. Kulankaasi oo socday muddo 3 cisho ah.
Kulankan oo muddo 3 maalmooda ka socday xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland waxaa muddadii socday la iskula eegay qorshaha sanadada soo socda lagu wajahayo daryeelka ugaadha ama duurjoogta Somaliland iyo sidii loo hakin lahaa ugaarsiga sharci darrada. Waxaana kulankan hagaya khabiiro ka socda dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Mexico iyo Koonfurta Africa. Waxaana ka qayb qaadanaya xubno ka socda hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda, garsoorka, booliska, ururada maxalliga ah, hay-adaha caalamiga iyo aqoon-yahano kale. Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Murwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland. Ugu horeyntii wasiirka deegaanka Murwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay waxyaabihii layskula eegay muddadii 3da cisho ahayd ee kulankani socday.
Waxay ahayd 3 casho oo runtii shaqo ah, oo maaragtay shaqadaasi aan loo kala hadhin, 2 casho shaqo fadhiya ah iyo maalin field trip ah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii runtii gacanta naga wada siiyey ee intaa nala joogay, Somalilanderska joogay iyo dadka ajanabiga ee ka kala yimi from South Africa ilaa Europe, America, qaar ilaa North South America ka wada yimi, ee u wada yimi siday waxay noola ilaalin lahaayeen. In badan baa lagu celceshay dowladda Somaliland ma ilaaliso xeebaheeda, ma ilaaliso xuduudadeeda. Waxa intaa la dhoofinaya waxa weeyaan harimacadka laynagu canaantay. Dadkan waa dadkii inta badan jariida ugu weyna CITES la yidhaahdo oo dadka inta badan ku arkay canaanta layna canaananayo. Marka waxaan filayaa maanta way inala arkeen innaga qudheena dhibaatadayna haysata, xuduud dheer inuu jiro, ina badi maaragtay badi aynu leedahay iyaduna maaragtay dee xeeb dheer, dad badan ina ay isku dayaan inay si maaragtay sharci darra uga ganacsadaan. Xagga dowlad ahaan ama xagga markaanu leenahay khasiraada na aan had iyo jeer iska sahlan tahay ama xarigooduba sahlan yahay. Maanta waa la isugu yimi. Waxaa nala joogay Aadan Xaaji Cali oo ah guddoomiyaha maxkamadaha, staafkiisi baa nala joogay, police commander baa nala joogay. Markaad eegto maaragtay waa la isugu yimi, looma kala hadhin. Sidee wax looga qabanaya? Sidee jeebka qofka lagu qabto loo xanuujinaya? Sidee jeel uu gelaya? Maaha inta la xanuujiyo uno lacag laga qaada la orod suuqaaga gal. Waa sidee qofkani jeel u geli lahaa? Midda labaad, waxaa laga doonayaa yar iyo weyn Somalilanderiskaba halkay ku arkaan qofka sita wuxuu dhoofinayo xuduudka, weliba badda ka dhoofinayo, baddaa ka dhoofinayo, in lasoo sheego. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maaragtay ciidamadeena badda oo isku taxallujiya inay runtii wax ka qabtaan oo soo qabtaan. Laakiin waxa weeyaan macnuhu dadku waa inay toosaan. Waa laynagu canaantay jiitaha, waa laynagu canaantay ama harimacadka aad baa laynoogu canaantay, adduunyadu way nagu canaanatay. 1100 xabadood ayaa dhaafay xuduudkeena. 1100 xabadood baa dooni laga saaray oo halkaa way tirsan yihiin, caalamka way u tirsan yihiin. Sacuudi Arabiyaa la geeyey, Gadar baa la geeyey, Baxrayn baa la geeyey, Kuwait baa la geeyey, Imaaraadkaa la geeyey. Intuba halkaasay ku dhammaadeen, Yamanna way ka tageen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Yuusuf Xasan Cumar iyo Cubbaale, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey khabiirada kulankaasi hagayey, isagoo sheegay in deegaanku ka mid yahay nolosheena loola baahan yahay in aynu meel uga soo wada jeedsano ilaalintiisa.
Dadka kani waa dad runtii u yimi inay Somaliland ka caawiyaan sidii loo ilaalin lahaa xawayaanka duurjoogta ah iyo environmentka dalkeena loo ilaalin lahaa. Aada iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Runtii waa dad in badan kusoo noqnoqday waddanka oo inaga caawin jiray, doonayana inay runtii inaga sii caawiyaan. Inaga Dhinaceennana waxaa laynooga baahan yahay runtii qaran ahaan iyo shacab ahaanba in lala shaqeeyo oo sidii loo ilaalin lahaa duurjoogteenna, oo runtii nolosheenna iyo quruxdeenna qayb weyn ka ah, sidii looga caawin lahaa, loo soo sheegi lahaa wixii aan sharci darro ah ee lagula kacayo duurjoogteenna.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Mr David oo ka mid ah khubaradii kulankaasi hagayey.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug ka hadlaya xeelada dagaalka.
Xafladani lagu daafurayey tarmintii labaad ee buugga Xeeladaha Dagaalka ayaa lagu soo bandhigay Hotel Mansoor, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u tiro badan, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland, dhalinyaro, indheergarad, aqoon-yahan, marti sharaf kale iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeynba madashani ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Hema Books, waxaanu sheegay in shirkadoodu u taagan tahay sidii ay qayb uga noqon lahaayeen tayeenta iyo fududeynta waxbarashada Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna hadallada isaga dambeeyey qoraa Cabdinaasir, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Xamse Cabdiwahaab Nakruma, agaasimaha Horn Cable TV Maxamed Cabdisheekh Ilig, Xaashi Cabdulaahi Ibraahim, Marwe Kaltuun Xaaji Daahir, guddoomiyaha librariga qaranka Axmed Daahir, guddoomiyaha shabakadaha online-ka Mustafa Janaale. Waxaanay dhammaantoodba sheegeen in baahi weyn loo qabo buuggani, isla mar ahaantaasina ay muhiim tahay sidii loo heli lahaa buugaag noocan oo kale ah. Waxaanay qoraaga ku ammaaneen kaalinta uu kaga jiro noolaynta afka iyo dhaqanka Soomaaliga, isagoo oo qoray, bay yidhaahdeen, buugaag aada u fara badan oo uu ka mid yahay Qaamuuska Afka Soomaaliga, Diiwaanka Maansada Doctor Aadan Belelo ee Saabxidh. Waxaanu turjumay buugaag kale oo ay ka mid yihiin Fatuux Alxabash, Xeeladaha Dagaalka oo ah ka maanta la gardaadinayo, iyo bugaag kale oo aada u tiro badan. Waxaanay intaasi ku dareen in Aadan uu ka mid yahay dhallinyarada ay tahay in dhallinyaradu ay ku daydaan, isla mar ahaantaasina ay higsadaan dadaalka iyo kaalinta uu kaga jiro noolaynta iyo dhaqanka afka Soomaaliga. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Axmed Faarax Cadare ayaa sheegay in ummad kasta ay ku horumarto afkeeda oo ay wax ku barato.
Sharaf bay noo tahay dhammaanteen inaynu dee daah furno tarmintii labaad. Waa qaybtii labaad ee la tarmiyey. Erey aad u macaan oo qiimo badan oo la isticmaalay Soomaaliga oo runtii ka turjumaya nuxurka qofka afka qoray inuu qani ka yahay.
Maareeyaha telefishinka qaranka Khadar Maxamed Cakulle oo madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey qoraaga buugga Doctor Aadan, waxaanu ka codsaday inuu raaciyo buugga kale ee Understanding the Art of War oo noqonaya fahamka xeeladaha dagaalka.
Ila kulliba isagaa hawshan muxuu ahay waqti badan geliyey, dabadeetana faa'iidadeedii baan anaguna dhadhamiye muraayadii weriyahan xidhanahay inuu noo raaciyo oo bulshada afka Soomaaliya ku hadasha u soo turjumo buugga kan tafsiirkiisa ah ee la yidhaahdo Understanding the Art of War, ama fahamka muxuu ahaaye in la fahmaba buugga iminka la turjumay. Haddaad iminka Googlaha ku eegtaan Understanding of the Art of the War, waad helaysaa. Wuxuu macnaynayaa gebigiisu si urursan kan iminka aada turjumay. Marka af Soomaali kaa dhalinyarta ku helaana, waxaan aaminsanay kaalin kaloo bannaan buu sii daboolaya. Marka isagoo waqtigiisa aada ugu mahadsan ambasadorku, waxaan usoo jeedin lahaa inuu kaana noo raaciyo.
Geesta kale, waxa uu maareeyuhu ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland darajada ciidamada qaranka oo uu sheegay in ay tahay mid sare u qaaday haykalkii iyo nidaamkii dowladnimo.
Runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sababtuna waxa weeye ciidamada halkaa fadhiya ilaa halkaa ilaa halkaa Axmed Siilaanyo ka hor lama kala garanayo jananka, sarkaalka, askariga iska socda, ilaaliyihiisa, dhammaantood isku wada midba. Mid walba salaam baynu siin jirnay. Weliba anu dadka ciidamada ugu dhex tiriyaan hawliye ahaan, markaa mid walba waynu salaami jirno. Laakiin darajooyinkaa quruxda leh ee lagu soo hiranayo ee haybadda leh Ilaahay oo suuro geliyey, ku ilhaamiyey, markaa inaan uga mahadnaqno madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waa muhiim. Sidoo kalena ciidankana inaynu ku hambalyeyno oo haddii darajada cas mar laga didi jiray, inay dadku ku soo hilooyaan, ku soo carabiyaan, u dhimanayaan, ku faraxsan yihiin, taana waa bishaaro weyn weeyaan.
Sareeye guute Muuse Jaamac iyo gaashaanla sare Yuusuf Ibraahim ayaa iyaguna u mahad celiyey qoraaga buugga, iyagoo sheegay in buuggani wax badan ka tari doono shaqadooda. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cabdiraxmaan Axmed Suldaan Xirsiqani ayaa sheegay in buuggani lagu turjumay luuqado fara badan, farxadna ay u tahay in buuggani la helo isaga oo ku turjuman luuqadda Soomaaliga. Waxaanu sheegay in buuggani aan loo isticmaalin oo keliya ta xeeladaha dagaalka, balse iminka loo isticmaalo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliye guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa si wada jira u shaaciyey goorta lagu dhawaaqi doono imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dalka ka dhacay, iyagoo sheegay 16-ka bisha oo ku beegan maalinta Sabtida in natiijadii imtixaanaadkaasi la yeedhin doono.
Shirkan jaraa'id si wada jira u qabteen agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Haldoor Axmed Abakar Maxamed iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax ayaa waxay ku shaaciyeen in si rasmiya loo shaacin doono natiijada imtixaanaadka shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Sabtida 16-ka bishan aynu ku guda jirno. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax ayaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay, waxaanu ka waramay waxyaabihii imtixaanaadka shahaadiga sanadkan dib u dhigay iyo sida wasaaradahan ay ugu dadaaleen in ay ka gaadhsiiyaan sanad dugsiyeedkan. Dhinaca kalena, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranku waxa uu fariin dheer u diray.
Waxaanu jecel lahay inaanu runtii maanta halkan aanu ka caddayno ama aanu sheegno waqtiga imtixaankii qaranku soo baxayo ee sana dugsiyeedka 2017 2018. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan jecel lahay 16-ka bisha oo ku beegan maalinta Sabtida fooda inagu soo hayso in imtixaankii qaranka Somaliland aanu ku dhawaaqno, kii dhexe iyo kii saraba. Waxaa kaloo intaa uga faa'iidaysanayaa waxa weeye, waxaana aan ku beegmina runtii oonu sugaynay Alxaaj Wasiir Cabdilaahi oo imanaya runtii maalinta Jimcaha. Ayaan jecel lahay inuu Sabtida nagala qayb galo oo ku dhawaaqno imtixaankii qaranka. Waxaanan runtii soo jeedin doonaa oo warbixino fara badan, sanadkan wuu ka duwanaa imtixaanaadku sidii hore.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranku waxa uu fariin dheer u diray dhammaanba dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah ee diyaarka u ahaa inay qaataan ardayda sanadka ka baxaysa fasalada dugsiyada hoose dhexe ee gelaysa fasalada dugsiyada sare in si rasmi ay u qaadan doonaan wixii ka dambeeya maalinta Sabtida.
Iskuullada dowladda iyo kuwa gaarkaaba waxaan u sheegaynaa inay ardaydii form one-adii diiwaangashadeen laga bilaabo Sabtida 16 aan wax dembi jirin haddii ardaydii iskuulka kusoo xaadiriyaan oo ay u bilaabaan duruustii, natiijadiina u yeedhiyaan. Waxaanan u rajaynayaa runtii Somaliland noogu bushaareynayaa calool adeeg waa Ilaahay wehelkii. Hadda sanadkan laga bilaabo waxaynu ku mitidaynaa tayeynta waxbarashada. Arday waliba ardayda soo socota waxaan ku dadaalayaa inay aada uga taxadiraan wixii sanadkan dhacay oo ahaa moobilada, iyagu inaanay ku soo noqon sanadka. Waxa weeye moobilo fara badan wax oo dhanna waan soo bandhigi doonaa wixii moobil imtixaanka lagaga baabiiyey, oo inta badanna xafiiska imtixaanku naxariista kama tago. Ardayga moobilka lagu qabto lagama baabiinin imtixaanka oo dhan, waxaa laga baabiinin maadadaa uu moobilka galay. Waananu sheegi doonaa. Waxaananu rajaynayaa ardayda sii hordhici maayo, bishuu hortiina imanaysaa iyo waalidka, xaaladuna way fiican tahay, wax balaayay ma jirto.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Haldoor Axmed Abubakar Maxamed ayaa shaaciyey in dhammaanba wasaaradda waxbarashada iyo tacliintare ay soo gebagabaysay in dugsiyada sare ee dalku ay ku qalinjabiyaan 3 sano. Waxaanu tilmaamay in dhammaanba dugsiyada ka howlgala dalku ay ku qalinjabin doonaan 4 sano oo keliya, siday u taala nidaamka shuruucda imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare.
Nidaamkeena waxbarashada iyo siyaasaddeena qarankuba waxay noo jeexday nidaam cad oo ah qaabka waxbarashada. Dugsiyadana hoose dhexe waa 8 sannadood, 4 sano hoose iyo 4 sano dhexe. Dugsiyada sarena waa 4 sano. Saasaa markaa siyaasadda qaranka ee wasaaradda waxbarashada ku qoran. Laga bilaabo maanta, horena inkastoo wasaaraddu go'aamo ka soo saartay, laakiin waxaan halkan maanta ka xoojinayaa laga bilaabo maanta inaan sanadkan la aqbali doonin dugsi sare oo 3 sano lagu dhameeyo. Guddoomiye imtixaanaadkuna la fadhiyaa, imtixaan laga qaadi doonaa ma jirto. Marka waalidka iyo macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiyadaas, inta badan dugsiyadaas waa dugsiyada privateka, waxaan leenahay dugsiyadaasu inaanay ardaygana khasaarinin, qarankana aanay markaa mushkilad u keenin. Marka aad iyo aad baan ugu adkeynayaa, waana go'aan wasaaraddu soo saartay. Waxaana rajeynayaa ujeeddadu waxa weeyaan tayada waxbarashada si loo xoojiyo in ardaydu waqti isku mida markaa ay dhammeeyaan dugsiga sare, si imtixaan isku mida, maadaama wasaaraddu ay ka qaadayso, oo cadaalad iyo sinaan u noqdo.
Mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa kulan ballaadhan la yeeshay mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda ee gobolkaasi Sool, kaasi ay ka arrinsadeen sidii loo horumarin lahaa shaqaalaha dowladda, tayadoodana kor loo qaadi lahaa.
Kulan ballaaran oo lagu qabtay maanta xarunta maamulka gobolka Sool ay kasoo qeyb galeen isduwayaasha hay-adaha dowladda iyo weliba madaxda hay-adaha dowladda ee ka howlgala gobolka Sool, oo daarnaa xog waranka iyo xaaladda ogaanshaha lagaga wada hadlayo heerka hufnaanta hay-adda shaqaalaha ee ku sugan guud ahaanba gobolka Sool, oo uu kasoo qeyb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo weliba agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha, ayaa ku qabsoomay xarunta maamulka gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha qaranka iyo weliba guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka, mudane Sharmaake Maxamed Geelle, oo labadooduba sheegay ujeeddada ay u yimaadeen magaalada Laascaanood iyo weliba kulankan.
Markaan idinka xog warramo hay-adda shaqaalaha, ujeeddada halkan ay u timi, waxaad maqlayseen beryahan midiyaha kala socoteen hay-adda shaqaalaha oo wacyigelin ka wada gobolada Somaliland. Tani waxay ka mid tahay wacyigelintii aada gobol ahaan u yeelateen. Hay-adda shaqaaluhu waxay beryahan ku howlan tahay oo si dardargelina ay u wadaa sidii shaqaalaha dowladda ay kor loogu qaadi lahaa aqoontooda, loo tayeyn lahaa, loo horumarin lahaa bay dadaal aada u diran ugu jirtaa. Hay-adda shaqaaluhu runtii maamulka hadda maamula oo muddo sanada mas-uuliyiintooda ay joogeen, wax badan inay hay-adda shaqaalaha shaqadeedii ka bedelaan qaranka ay qaranku magacowday ayay ku tala jirtaa.
Siyaasadda howlgabka qarankeen iminka gacanta ku hayna, markaynu xogtan diyaarino, waxay toos uga turjumi doontaa min maalinta uu ka baxayo ilaa cimrigiisa sidee loogu ilaaliyaa, lacagtiisuna meel go-aan uga soo baxda, hadday noqoto wax iyaga laga jaro, hadday noqoto wax miisaaniyadda lagu daro, hadday noqoto waxyaaba dowladaha wax kaba laga codsada inay kab inoo sameeyaan. Siyaasadda howlgabka qaranka waxay noqon doontaa wax dhammaystiranoo aan deg degna u bilaabin, deg degna u fadhiisan. Arrimahaasi waa siyaasadaha guud eenu shaqaalaha qaranka kala simanay. Waxna waxay noqon doonaan caqabad gaar u haysta gobolka Sool oo u baahan doona inaynu si hoose uga tashano, isweydiino maxayna haysta si aynu adeegii ummadda u fulino. Arrimahaas oo dhan buu kulankani daaranaan doonaa. Wacyigelintaasi waxay sheegaysaa in maalinta laydiin imaado shaqaalihii dowladda qof walboo payrollka inoogu jira la helo.
Gebagabadiina guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Halka waxaa inoogu yimid wafdi hay-adda shaqadii shaqaalaha, guddoomiyaheedii iyo agaasimihii iyo shaqaalaha kale socdaba, agaasimayaasha kaleba waynay soo dhaweynayna. Runtii waxaan u malaya haddeer waa isbarteen raas waxaa nimanka la yihahdo hay-adda shaqaalaha imaanayso in kuwa dhalinyaro badan yirahaan tolo imtixaanka kala qaadaya haddeerna oo ka farxaan. Runtii haddeer kuwii halkan laga qaaday haddeer baqaar baa shaqaalaha. Runtii shaqaalaha sugayaashu shaqada aad u qabtaan, waa wanaagsan yihiin runtii. Raggaa iyo waxaa malaya gabdhahan baa lagu yar baa malanayaa, taana dib baa ku noqon doonaa baa malanayaa in gabdhahana loo soo badiyo doorkaas oo ka maqaya meesha. Waxaan leenahay gobolkuna alxamdulilahi rabbil waa horumarkiisi iyo nabadgelyis waa fiican yihiin, waa wanaagsan yihiin, aad bay xaaladiisu u fiicantay gobolka. Ilahayna waxaan ka baryaynaa Ilahay noo siiyada nabadgelyada barwaaqada.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa socdaal ku soo maray deegaamada Cadaadle iyo Saban Wanaag.
Wafdigan oo uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, oo ay weheliyaan xubno ka mid a xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada haysa, ayaa u kuurgelayay xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan deegaano hoos yimaada degmada Cadaadley oo dhacda gobolkan Maroodi Jeex. Wafdigu waxay tuulo tuulo u dul istaageen deegaanada badi ay degmadani ka kooban tahay, deegaanadaasoo ay ka mid ahaayeen Balli Qaasim, Garhka Warsamaxaad, Weeraarta, waxaana si ballaadhan ugu soo dhoweeyey bulshada reer Somaliland ee deegaanadan ku dhaqan cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo mas-uuliyiinta xisbiga iyo xukuumadda u qaabilsan degmada Cadaadley oo ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta wafdigan xisbiga Kulmiye ayaa tibaaxay waxyaabaha nolosha muhiimka u ah ee xisbiga Kulmiye uu ku guulaystay intii uu talada dalka hayey.
Xogayii degmada Cadaadle ee fulinta, waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa wafdigan qiimaha iyo qaayaha leh ee ka socda xukuumadda Kulmiye oo aanu aad u jecelnahay.
Waxaannu leenahay haddaan nahay dhallinyarada degmada Cadaadle, xusbiga Kulmiye ha guulaysto. Xusbiga Kulmiye waa xukuumaddii waxqabadka iyo horumarka iyo bashbashkiyo barwaaqada horseeday ee uu ka waday halyeygii Maxamed Axmed Siinaanyo.
Waxa weeyaan Kulmiye dee waxbuu qabtay.
Waxna waa dhiman yihiin. Wuxuu qabtay waannu ugu mahadnaqaynaa dhammaantayo reer Cadaadley. Waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid ah dee iskuulka boodhankay ka qayb qaateen, dugsigayaga sekondariga ee saddexda kalaasiga ofiska inoo dhiseen. Waxa kale inoo keeneen ambalaas oonu muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer aanu raadinaynana waa inoo keeneen. Intaa waa ugu mahadnaqaynaa.
Anigoo ah suldaanka Cadaadle ilaa Sabawanaag, waxaan halkan ka sheegayaa reer Cadaadley iyo Sabawanaag baanoo ka wakiilo afkooda ku hadlaya, waxa ay laabta ku haystaan oo ay hoosta ka xariiqeen waxqabadkii horaa ay ugu qabatay dawladda Kulmiye. Sidaa aawadeed maantana waxay diyaar ugu tahay inay mar labaad ay ku guulaystaan xukunka.
Dadweynaha sharaftalena waxaanu leenahay halkaa iyo meel ka sii badan iyo wax ka sii badan baa laidiga doonayaa haddii aad tihiin reer Sabawanaag iyo reer Cadaadleyba. Wixii layndiga doonayo ee maanta halkaa aa u joogtaa waa garanaysaan, layndafari maayo, layndii sheegi maayo. Waa maanta wixii waxqabad ahaa ee maanta Cadaadley, hadday tahay iskuulka, hadday tahay MCH, hadday tahay gaadhi maxaa yeedeen ambalaas, hadday tahay maxaa yeedeen gaadhi degmo, intaba waxa weeyaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wixii dhimanna dawladda cusub ee soo socotaa insha Allahu tacaalaa inoogu dari doontaa.
Waxaynu isfaraynaa waxa weeye horumarkaynu doonayno. Dee maanta wix waynu haynaa, wixii kalena waynu sugaynaa. Dee qabyo ninkii bilaabay unbaa dhammeeya. Kolkaa waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye isagaa dhammaynayo, wixii dambe hadhayna waxaynu leenahay sidaa aynugu helan aynugu codayno, aynugu codayno.
Waxa weeye waxaa socod dheer baanu soo galloo 2 cisho ah oo labadeenna degmo ah. Dad badan baanu la soo kulannay, dad badan oo dadkeenna oo deegaanka ah, tuulayaasha iyo magaalooyinkaba. Farriinta iyadu midun bay ahayd, dadkuna wuu badnaa, laakiin farriintu midun bay ahayd. Farriintu mid bay ahayd oo waxay ahayd: waxaanu wadnaa xusbiga Kulmiye, wakhti doorashaa la joogaa, muddaxileedkii horaa dhammaaday, kii cusbaa baa loo tartamayaa, in naloo codeeyaa baanu u soconnay oo codka nala siiyo oo xusbiga Kulmiye la siiyo oo uu hoggaaminayo Muuse Biixi oo musharax u yahay.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, oo furay xafiisyo cusub oo xisbiga uu ku yeelan doono deegaanada degmada, ayaa tibaaxay muhiimadda ay leedahay iskaashiga bulshada si loo horumariyo qaranka Somaliland ee maalinba maalinta ka dambaysa horumarka ku tallaabsanaya.
Xusbiga Kulmiye barnaamijkiisa waxaa la soo bandhigayaa. Barnaamijkii hore wuu hirgalay oo 7dii sannadood ee xukuumadda dalka haysa ay haysay, qodobadii ku qoraayaannu codka ku hellay wax badan baannu ka qabannay, sidii raggii iga horreeyeyba sheegeen. Mar labaad baannu doonaynaa in codna la siiyo. Barnaamijkii waxaa la soo bandhigayaa bisha 13-keeda oo salaasada ah. Dalka waxa laga qabanayo haddii Ilaahay yidhaahdo iyo waxa 5ta sannadood ee soo socda la qaban doono oo ay ku jirto degmada Cadaadley waxa laga qaban doono iyo Sabawanaagba ayaa la soo bandhigayaa. Idinkuna bugaagtaana waannu idiin keena haddii Ilaahay yidhaahdo.
Geesta kale, waxay wafdigani kormeerkooda ku gaalaabixiyeen deegaano hoos yimaada degmada Sabowanaag oo gobolkan Maroodijeex ka tirsan, halkaasoo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdigan ka kooban xukuumadda talada haysa iyo xisbiga Kulmiye. Salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha iyo haldoorka deegaanada ayaa tilmaamay in xisbiga Kulmiye wax weyn ka qabtay deegaanadan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, iyagoo ku bogaadiyey sida muhiimadda ah ay xukuumaddu wax uga qabato arrimaha bulshada.
Kulmiya intay talada haysay degmada Sabowanaag waxay u qabatay wax fara badan oo la soo koobi karin. Waxaa ka mid ah guriga degmada oo ay u dhistay xukuumaddu oo $21,000 ku baxeen, idina kaga qayb qaadateen adhigiinnii oo aan idinka haya 40 neef oo adhi. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo ay dhistay aqalka martida oo $54,000 ay ku baxeen. Waxaa kaloo ay dhistay saldhigga booliska oo ay ku baxeen $25,000. Waxaa kaloo ay dhistay guriga xanaanada xoolaha oo isagana hanti ay ku baxday ilaa $15,000. Waxaa kaloo nayloo iibiyey gaadhiga ambalaaska ahaa oo $35,000 nayloo siiyey. Waxaa kaloo nayloo tuulayaasha laga qabtay horumar fara badan.
Degmada waynu sarfayrgaraynay, waynu dhisnay, waxyaaba fara badan baa nayloo qabtay. Hadda dhaamkii ayaa nayloo qodayaa oo 392 qof ay ku mushahar qaadanayaan oo dhisayaan. Wax alla waxaasi waxay ku yimaadeen horumarinta iyo himilada iyo higsiga iyo wacyigelinta iyo talada ay xusbigu ku hogaaminayaan macal hay'adaha siday ummadda wax ugu qabtaan.
Xubno ka mida golaha wasiirada iyo mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo la hadlayay bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Sabowanaag waxay iftiimiyeen in xisbiga Kulmiye mar labaad diyaar u yahay inuu qaranka halka uu gaadhsiiyey meel ka sii horumarsan uu ku tallaabsado teeramkiisa labaad marka ay shacabku doortaan.
Waa degmo aad iyo aad iyo aad aanu ugu hanweynahay. Waa degmo kolkii horena codkeeda muujisay, maantana aanu rajaynayna codkooda muujin doonto. Waad aragteen waxqabadka Kulmiye, wixii kaba kalena ee inaga dhimanna insha Allah waynu qaban doonaa.
Inaynu codka ku hubsanno, inaynu haddii aan la yidhaha taageeradeenna xusbiga Kulmiye oo waxtarkiisiina aynu halkan ka sheegnay oo halkan aynu taaganay iyo meelo kaloo ka mida degmada iyo degmooyinkeennaba, ilaa iskuulkii Cadaadley ilaa degmooyinkeenna wixii laga qabtay oo dhanna waynu ognahay. Waxaynu doonaynaa inaynu taageeradaa iyo horumarkaas aynu sii wadno oo weliba aynu ku hubsanno madaxweynaha soo baxaya inuu yahay kii gobolkeenna ka soo baxay iyo deegaankeenna.
Halkan waxaynu u taagannahay xisbiga Kulmiye iyo inaynu taageerno doorashada soo socota. Taa waxaa ka ballan qaadaysaan oo dee muuqiinnu muujinayaa degmada Sabowanaag iyo dadkeedu inay xisbiga taageersan yihiin. Waxaynu ku taageeraynaana waa horumarkaa la soo sheegay.
Ee Sabawanaag uma baahna cod hayba inay bixiso, laakiin waxay u baahan tahay cod horumara inay bixiso. Ka ay ku sii horumaraysaana waa kaa. Codkiina inaad horumar ku bixisaan soo diyaar uma tiidin? Soo diyaar uma tiidin? Haddaba xisbiga.
Degmadan iyo hareeraheeda waxaa laga hirgeliyey oo laga sarfey laga sameeyey oo laga soo diyaariyey in 8 ceelbiyood laga qodo. 8-daa ceelbiyood sarfeygoodii ama qaabkii loo qodi lahaa iyo wixii lagu qaban lahaa waa la diyaariyey, wasaaradayda yaallaan, waa diyaar. Waxaa imika noo diyaara inaannu labadii ceelee u horreeyey imika aanu dhagax dhigno oo qodaalkeedii u horreeyey aanu samayno.
Waxaanu u soconnay, wasiiradii baa ka warramay iyo madaxdii xisbiga. Qayb waxaa ka ahayd oon ku darayaa inaannu u kuur galno oo dorosno, eegno baahiyaha asaasiga ah ee deegaankaanu marayno, dadka taladooda dhegaysanno, qiimayno barnaamijyadii ka soo kabashada abaaraha wixii qayb lagaga qaadanayo aanu ku warcelinno. Maxaan ku dhahay, idinkuna runtii wakhtigaa doorashada ee soo dhow.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa hadallo kooban u jeediyey bulshada ku dhaqan deegaanka Sabawanaag.
Xusbiga Kulmiye dalka Somaliland oo dhan, meel kasta, tuulo kasta, dalkeennu intuu ka kooban yahay waxqabad aad u fara badan buu ka qabtay. Weli muu gaadhin halkii au doonayey inuu wax ka qabto dalka, inuu gaadhsiiyo, dhaqaalihiisa kor u qaado, caafimaadkiisa kor u qaado, tacliintiisa kor u qaado, biyaha iyo deegaanka kor u qaado. Wax kaqabadkiisa weli halkii au doonayey muu gaadhin, laakiin wax badan buu ka qabtay. Waa taa maanta aqranaysaan baa degmo kasta iyo tuulo kastaba ay sheegaan dadku.
Wararka kale soo gaadhayana waxaa ku jira ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa tababar u qabtay bahda cadaaladda, kaasi oo lagaga hadlayay madax bannaanida saxaafadda iyo xoriyatul qowlka iyo sidoo kale wada shaqaynta guud ee saxaafadda iyo bahda cadaaladda iyo garsoorka. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa sheegay cidda ay ugu talo galeen tababarkani inay u qabtaan iyo ujeeddada laga leeyahay.
Oon ugu talagalnay madashan garsoorka, xeer ilaalinta, looyarada iyo xubnaha mas'uuliyiinta ka jooga Jaamacadda Hargeysa qaybta legal aidka, oo runtii maanta iyaguna munaasabadeed nagala soo qayb galay. Waxaa ujeeddadu tahay in la isku soo dhoweeyo, isfaham laga yeesho wixii inoo yaalla sidii loogu dhaqmi lahaa, wixii inaga qabyad ahaana siday Somaliland ku caanamaashay. Dabcan maslaxado fara badan iyo dee qawaaniin kala duwan baynu ku dhaqanaayay, sidii loo yareyn lahaa markay noqoto arrinta saxaafadda ee sharciga wixii ka baxsan arrimaha loogu dabaqi lahaa.
Ku-xigeenka garyaqaanka guud Xuseen Balal ayaa isna madashani ka hadlay, sheegayna in suxufiyiinta Somaliland u baahan yihiin inay ku dhaqmaan xeerka saxaafadda Somaliland.
Somaliland waxaa caado ka ah in
Aad mar kasta arkayso ama maqlayso saxafi baa la xidhay ama saxaafad baa lagu gafay oo ay ka cabanayaan tacadi. Waxaa kalood arkaysaa mar walba saxaafaddii oo habkii xeerku sheegaya aan u dhaqmayn oo sidii ay doontaba iyaduna u dhaqmaysa. Xeerkan wuxuu ka kooban yahay 32 qodob. Ayaan daray nagu tahay 2004-tii isagoo soo baxay oo madaxweynihii dhaqangeliyey oo saxeexay, ilaa maanta inaan siduu ha loogu dhaqmin, hadday saxaafadda tahay iyo hadday tahay dhinacii garsoorkaba, oo labadii dhinacba way tahay, oo haddii xuquuqu jirta dee waajibaadna uu jira weyaan.
Iyaguna waxaa sidoo kale si wada jira uga hadlay Liibaan Cabdiwaasac, Yaxye Maxamed Cabdi oo iyaguna ka dheeraaday tobabarkani iyo wixii loogu talagalay. Maayarka degmada Laascaanood ayaa bilaabay howlgallo ballaadhan oo lagu banaynayo wadooyinka magaalada Laascaanood.
Duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo golaha deegaanka ee deegaankaasi Laascaanood ayaa ka bilaabay maanta howlgalla ay magaalada ku nadiifinayaan, islamarkaana furay wadooyin xidhnaa oo gudaha magaalada ku yaal. Ololahan ballaaran ee dowladda hoose qaaday ayaa ku soo beegmay xilli roobaadkii oo iyagu muddooyinkan halkaasi ka bilaabmay, waxaana dadweynaha ku nool magaaladu ay kala qayb qaateen howlahan ololaha ay dowladda hoose ay bilowday. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ugu horeeya duqa degmadu ayaa ka hadlay ololahan iyo muddada ay wadayaan, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Waxaanu howlgal ka bilownay gudaha magaalada Laascaanood, howlgalkaasoo ku salaysan sidii bilicda magaalada kor lagu sii qaadi lahaa, oo haddaan bilic jirin dee magaala ma jirto. Saad aragtaan, waddooyinkii maanta wadda furkiiba waanu bilownay. Dadweynaha degmada Laascaanood waxaan ugu baaqaynaa in ninuuna waddadaada dhisan kolley waa lagaa duminayaa. Howlgalkuna mid maantuun ku eg maaha, waa mid soconaya oo si joogtaa u ama qofkii waddo xidha dee waa lagaa duminaya, ogow adigunbaa lacagtaadii iska khasaariyey. Markaa dadweynahana aad iyo aad bay nooga shaqaynayaan, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Qof quri waxba ma qaban karo ama tiin quri, in hawsha tiin aan ku wada qabanaa loo baahan yahay.
Aad uga dardaarmana inaan waddooyinka iyo togaga iyo dhulka ummadda u dhexeeya, sida meelaha jeexyada oo kale, geeda qarsay oo kale, in dadku ka fogaadaan iyo aanay hungurayn oo aanay dhisan. U dulqaadan mayno, gorgortan ka geli mayno. Waxaannu hadda caddaynaynaa nin walba oo guri sharci darraa ama waddo seesay inaannu ka duminayno, nin walbaba sidaa ku talagal.
Dadweynaha ku nool degmada Laascaanood waxaannu ogeysiinaynaa inay ka ilaaliyaan waddooyinka iyo dhagaxa la dhigayo iyo waddajarista. Ciddii loogu yimaado waddo waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci oo arrintooda waafaqsan.
Inay muddo sii socoto ilaa inta natiijo laga gaadhayo, iyadoo ay runtii waxa weeyaan waddooyin aad badan xidhan yihiin, dadkuna aad moodid baryahan inay ku soo noqdeen waddagoyntii xilligii wadda furista ugu dambaysay. Waxaan u malaynayaa ballanta aanu dadweynaha reer Laascaanood lahayn waxbaa iska bedelay. Waxaad mooddaa inay ku soo noqdeen inay waddooyinka dib u jaraan. Raalli ka noqon mayno. Mas-uuliyaddaana waxaa qaadi doono qofka iskhasaareeyey, ama sees ha ahaado ama gurina ha ahaadee, ciddii wadda dhista waa la duminayaa.
Qof walba ka digtoonow inaad waddo fadhiisatid, booskaad calaamadsanaysid waa inaad sifo sharciya oo uu kuga calaamadsan yahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadahaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey, waxaana ay uga mahadnaqeen mas-uuliyiintan.
Hawshaas waa hawl muhiim, aad baan ugu faraxsannahay. Magaaladana waxaa u baahan dhul badan baa u baahan in waddooyinkiisa la hagaajiyo. Ma wacna in qof walba uu goosto gurigiisa hortiisa, adduunkana waa laga dhimanayaa. Marka hawshan la wadaa baan ugu faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay haddaanu nahay xaafadaha daaraha Maraykanka maanta howlgalka halkan ka bilowday ee waddo bixinta ah. Waxa weeyaan dowladda hoose ee waddo kuwan iyo kuwo kale waan doonaynaa in naloo qabto, sida masallahoo kale. Waddooyin fara badan baa xidhan. Marka
Qani Xasan Faarax, Telefishinka Qaranka.
Ururka Jamciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal ayaa magaalada Berbera ka hirgelinaysa dugsi cusub oo lagu dhigan doono waxbarashada dadban.
Gudoomiyaha Jimciyadda Sooyaal iyo agaasimaha dhinaca mashaariicda ee ururkaasi ee gobolka Saaxil ayaa maanta iyaguna shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay sheegeen in ay haatan fureen iskuul cusub oo dhinaca waxbarashada dadban loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka abaaraha kusoo barakacay iyo dadka iyagu ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ee waxbarashada sheegay, iyagoo sheegay sidoo kalena inay iskuulkaasi ugu talagaleen tababaro kale oo la xidhan dhinaca xirfadaha kala duwan in dadka aqoontooda kor loogu qaado.
Halkan waa xafiiskii Sooyaal. Baryahanba waxaan ku mashquulsanay sidii aanu xafiiska u dhaqaajin lahayn ee aanu wax uga qaban lahayn
Ma garanaysaa, kolka maanta halkan aynu taaganahay, xafiiskiisa arkaysaan, waa kalaasyadii wax lagu baranayey oo wastaadkiina ka shaqaynayo. Ma garanaysaa, aanu dubaabay ku samaynayno si aanu tababar uga bilowno, tababarkaas oo ah, ma garanaysaa, aqoon xirfad dadku ku shaqaysto, dadkii ma garanaysaa xoolu ka baxeen iyo dadkii magaranaysa magaaladaba aanu wixii wax baranayaba halkan aanu bilaash ugu dhigno, anna tabaruc aan ugu birno, macallimiinta annagu wax ka bixino, ma garanaysaa, si dadku xirfad u yeeshaan ay ku shaqaystaan oo magaaladana aqoontooda, ma garanaysaa, aanu dhalinyarada magaalada joogtana aqoontooda u kordhino.
Muddooyinka ugu dambeeyey waxaanu ka howlanayn inaanu xafiiskii Sooyaal dib u habayno oo waxbarashadii dadbanayd iyo literacy-gii tii kale ee cooking-ka iyo xirfadihii kala duwana aanu bilowno. Marka iminka waxaanu maalmahan ba ku howlanayn hagaajinta xafiiskii oo iskuulkii one room oo ah wax looga dhigayo literacy-gii, weliba gaar ahaan dadkii ay xooluhu ka baxeen ee magaalada soo galay ee waxbarasho la seegay ayaanu ugu bilaabaynaa ilaa 35 qof tiro gaaraysa haddii Alla ka dhigo, hablihii looga isugu jira cunto karintii wixina waa daba socdaa.
Xarunta Sooyaal ayaa xudin waxa ay u tahay ururkii xaqudurirkii SNM ee dagaalka qaraar la soo galay dowladii Siyaad Barre, taasi oo inta badanna lagu xanaaneeyo dadka naafada dagaalkaasi kusoo naafoobay iyo agoomihii ay ka tageen mujaahidiintii xaqudurirkii SNM. Cabdisalaan Xaliin Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Daawadeelintaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta, duubidda iyo baahintuba, waxaanu dhammaantood idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.